Suldaan Xuseen Xasan Cali Waraabe oo ka tirsan salaadiinta Somaliland ayaa eedihii ugu cuslaa u jeediyey xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaanu xisbigaasi ku tilmaamay inuu yahay xisbi u dagaalamaya inuu yahay sidii jabhad oo kale, waa siduu hadalka u dhigaye. Suldaan Xuseen Xasan Cali Waraabe oo arrimahaasi iyo arrimo kale oo faahfaahsan ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo arrimo fool xun oo baryahanba ay wadeen dad salaadiin iyo siyaasiyiin sheeganaya oo ku jira xusbiga Waddani. Dadkaasi waxay wadaan oo ay soo faqayaan mushkuladdii 94-kii dadkan walaalaha ay ka bogsadeen. Waxay xoqayaan nabare Somaliland ay soo dhaaftay ka bogsatay. Waxay wadaan isku dirka iyo kala kaxaynta iyo qaybinta shacbiga reer Somaliland. Arrinkaa waan ka soo hor jeednaa, raalli kama nihin, waan cambaaraynayaa. Waxa kaloo oon aad ula yaabay dadkan xusbiga Waddani ku jira ee siyaasiyiinta sheeganaya, salaadiinta sheeganaya, barnaamij siyaasadeed ooy waddanka u hayaan ma jiraan. Waxay keliya hayaan cayda Muuse Biixi. Waxaad mooddaa jabhad dagaalamaysa oo dal xoraynaysa. Waar waxani waa ceeb aad samaynaysaan. Waxaan weydiinayaa xusbigan ma jabhad waddanka xoraynaysaa mise waa xusbi siyaasadeed? War qabyaaladda noocaasa ma ogolin ee garxajisiyada ee la wado. Annagaa garxajisa, in garxajis magaciisa la adeegsado oo waddanka lagu baabi'iyo raalli kama nihin, waanu ka soo hor jeednaa. Waxaa kaloonu cambaaraynayaa dadka ku baaqaya dagaal sokeeye. Xusbigii Waddani wuxuu noqday in la yidhaahdo ciddii Muuse Biixi hadduu maanta helo doorashada dagaal sokeeyaanu ridaynaa. Sababtoo waxay noqotay in halkudhiga waxay haystaan cadow walle ama ku cunay ama kaa ciideeye. War taasi nama dhaqaysa baanu leenahay, raalli kama nihin, waanu ka soo hor jeednaa. Cidda burburinaysa shacabka reer Somaliland iyo qaranada Jamhuuriyadda Somalilandna dagaal baanu ka xignaa. Waxaa kaloon maqlayay in nin la yidhahdo Suldaan Maxamed Cabdilqaadir oo xalay toole ka hadlayay Ceerigaabo oo sheegayuu lahaa seerfarada iyo kombyuutarada guddida komishanka doorashooyinka waxa iska haysta keligood reer. Arrintaasi waa arrin dhaawac ku ah shacabka reer Somaliland. Xaal baan ka bixinaya arrintaas. Wax alla wax ka jiraana ma jiraan. Ninkaa weyn ee suldaanka sheeganaya ee dadkii shacabkii kala qaybinaya raalli kama nihin, waanu ka soo hor jeednaa. Waxaanan u soo jeedinayaa dowladda iyo hay-adaha amniga in dadka shacbiga kala qaybinaya ee isku dirka imanka sii bilaabay in tallaabo sharciga laga qaado oo wax laga qabto.
Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan, Ariel TV, Hargeysa.